Siya qalalaase ayaa ka taagan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal caawa, kadib markii horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax uu u laba codleeyey, isla markaana gelinka horena uu ku yidhi haa, gelinka dambena uu ku yidhi maya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo isku dhex yaacay isla markaana xaalad jaahwareera ku sugan ayaa waxaa faraha ka baxay guud ahaan dalkii Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in magaalada Ceerigaabo caawa laga taagay calankii buluugga ahaa oo Warsangeli ama beesha Daarood ay qaybtoodii qaateen oo uu si wacan ugu wareejiyey horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax. Maalintii shalay ahayd iyo ila iyo daraad ayaa waxaa lagu daabulayay gobolka galbeedka Somaliland ku yaala ee Awdal la yidhaahdo ciidamada loo yidhaahdo SSB ama u badan dhalinyarada kasoo jeeda haybta Habar Jecle ee la qarameeyey oo loo yaqaano SSB, kuwaasi oo uu horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax uu ku leeyahay sooxafada isu dhigi maysaan, oo uu doonayo in uu ku weeraro ummadda reer Awdal ee uu ka garka daran yahay ee halkaasi jooga. Cid kasta oo halkaasi joogta oo ka mid a ciidanka qaranka, annagu waxaanu leenahay waar dadkiina xabad ha ku ridina oo ha ku raacina dulmiga uu ku kacayo horjoogaha fashilmay ee kooxda Buurta Gacan Libaax. Horjoogahan oon haatan waxba gacanta ugu jirin ayaa waxa uu isku jaahwareeriyey ummaddii Somaliland oo dhan, iskana hor keenay mid mid iyo labalababa. Magaalada Hargeysa iyadana waxaa ka taagan guux tan iyo maalintii daraad ahayd, halkaasi oo ay baxday jabhad iyadu arrimo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka dhacday oo lagu rasaaseeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ku rasaaseeyeen horjoogaha Gacan Libaax iyo maleeshiyaadka canaasiirta ee G36 la yidhaahdo ee uu isagu hogaamiyo.